Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya halkan in faahfaahin yar ka bixiyo mashruuca SDF oo dad badani runtii suuqa soo geliyeen inuu istaagay ama muxuu ahaa la joojiyey. Guud ahaan mashruuca SDF marka hore haddii aan sharaxaad ka bixiyo, waxa uu ahaa heshiis aynu la gallay muxuu ahaa dunida ama muxuu ahaayey dadka loogu yeedho deeqbixiyaasha. Waxaanu mashruucan ku saabsanaa in muddo 5 sannadooda muxuu ahaa uu hadba socdo. Saa ka warqabtaan, markii Belgiumka shirka lagu qabtay, waxayna galoola samey waxa la yidhahdo SSA ama Special Somaliland Special Arrangement oo uu ka dheegmay ama uu muxuu ahaa laga sameeyey markaa sanduuqa horumarinta Somaliland. Sanduuqaasi oo ay si toos ah lacagta ugu soo shubaan waddamo dhowra oo Ingiriiska iyo Denmark iyo ay ka mid yihiin, Holland iyo ay ka mid yihiin, isla markaana aan rajayna waddamo badan oo kale inay soo galaan. Haddaba mashruuca sanduuqa SDF waxa uu gacanta ku haya waa 12 mashruuc oo waaweyn oo ay ka sii farcamayaan 112 mashruuc oo yaryar. Waxaa ka mid a jidadka, ceelasha, waxbarashada gobollada dalka o dhan ka socda. Haddaba mashruucan SDF xilliga loo qoondeeyey waxa uu ku beegmayaa in uu dhammaantii la dhammaystiro bisha sagaalaada sanadkan. Waa qorsho maalintii la sameeyey ee lagu baysgareeyey oo isagoo aan siyaasad iyo xtoon ahayn. Bisha sagaalaad ee Sebtembar ayuu muxuu ahaa qorshihiisu yahay in dhammaan mashaariic dalka socda SDF oo dhan ay ku dhammaystirmaan. Wixii aan ku dhammaystirmayna markaa qaybta labaad ee SDF 2 loo wareejiyo oo 2018-ka. Haddaba mashruucan socday oo muxuu ahaayey labada kun iyo muxuu ahaa ilaa 17-ka bisha sagaalaad kusoo gebagabaysmayey, waxaa dib loo riixay oo keliya mashaariicda laisleeyahay laguma gaadhsiin karayo ilaa bisha sagaalaad. Waxaa kaloo jira isbeddel ku yimi lacagihii dowladda Ingiriiska. Waa ka hor haysan inay ka baxday waddanka Yurub, waddamada Yurub ay ka baxday. Marka lacagtii ayna siin jirtay oo geniga Ingiriiska ahaa hoos buu dhacay. Sarifka ilaa 2.5 milyan dollar ba ayaa muxuu ahaa hoos u dhacay. Dalka Denmark oo keliya ayaa isagu muxuu ahaa runtii sheegay in maadaama doorashada dib u dhacday inay waxooga yar hakinayaan 3.5 milyan dollar. Laakiin dhammaan mashaariicdii dalka sida lagu talagalay bay u socdaan. Waxaana maadaama lacagahaasi ay hoos u dhaceen, gaar ahaan lacagta Ingiriiska oo kale, iyo mashaariicdii aan laga gaadhsiin karin ilaa bisha sagaalaad ka hor ayuumaan dib u riixnay, kuwaasoo si otomaatiga 2018-ka bisha saddexaad ee soconaya, oon u baahanayn mar dambe in dib loo fadhiisto ama lasoo ogolaado. Waayo waad ogtihiin muxuu ahaye processka ama jidka uu maro marka la doonayo mashruuc in la hirgeliyo. Tusaale ahaan haddaan soo qaato mashruucan ku saabsan biyaha Ceel Afweyn oo kale, oo aad ogtihiin muxuu ahaa in biyaha laga soo jiidayey ilaa 30 kilomitir, waxa weeyaan colaadihii ka dhacay waa ogaadeen. Marka muxuu ahay xilligii loogu talagalay bisha sagaalaad kuma dhammaanayo, laakiin marka bisha la gaadho saddexaad ee 2018-ka ayuu si otomaatiga uu u soconaya. Inta ka horreysana wixii laga gaadhsiin karaya ilaa bisha sagaalaad ayay soconayaan. Marka mashaariicda waa caynkaa. Waddamadii muxuu ahaa aynu saaxiibkaan simaynu saaxiib u nahay. Shirkii markii dhaweyto runtii la soo celceliyey oo bisha May 11-keeda ka dhacay Soomaaliya, sidii wasiirka arrimaha dibaddu tilmaamay, waxa weeyaan waa shir kii shanaad. Waxaan laga hadlayaa guud ahaan sidii muxuu ahaayey adduunku uu 4ta sane soo socda xagga horumarinta heshiis ay wada geli lahaayeen muxuu ahaay runtii waddanka Soomaaliya iyo dunidu. Innagu Soomaaliya ma nihin, sidii horeba loo tilmaamay. Kan laftiisana haddii aan wax laga bedeli lahayn kollaba kama inaan qayb galleen.